Waa mahadsan tahay. Horta waxaan leeyahay awalow la eegto weligeedan eedgelin oo Soomaali idilkeed ay ku indha kuushaan iyo waxaana astaan qaran. Marka waa muqadis inaan ka hadlo, aan ka jawaabo. Maxay ahayd jawaabtaada? Waxa weeye maalintii 26-kii Juun oon qaadanay calankii koowaad ee gobolka Waqooyi laga taagay, iyo maalintii 27-kii oo laga taagay Jabuuti, iyo 1-dii Julaay oo ay laba midowday. Qasab bay igu tahay inaan ka hadlo. Maxaa jira, cimrigaygiina Allah igu simay, goobjoogna waan u ahaa. Waxay ahayd xumaan iyo samaanna waan soo maray. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbiyadooda Ilaahay. Soomaali meelay joogtaba waa Soomaali, Soomaali meelay joogtaba waa Soomaali. Waxaan u hambalyeynayaa goboladii Waqooyi maalintii ay heleen calanka. Waxaan u hambalyeynayaa Jabuuti oo iyada ku xigtay. Waxaan u hambalyeynayaa wadajirkii labadii ay mataanowday, Xamar iyo Hargeysa. Waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed meel ay joogaanba farxad ku ciida, nabad ku ciida. Nolosha furaheedu waa nabadda, ee nabadda ha lagu ciido. Maxaa jira, haddaan nabad la helin waxba ma hagaagayaan. Soomaalina waxaan kuu sheegayaa, qola meeshay rabtaba Alla ha ku nabad yeelo, hadday kala joogaan, hadday isku yimaadaanna Allah ha wada nabad yeelo. Anigu waxaan ahay oon aan raacsanahay, Allah u naxariistay hooyadaya naga weyneyd fanka oo Guduudo, Shams Abubakar Guduudo, ayaa waxay ku ducaysatay aan dhegaystay anigoo jooga banaanka, ayadoo dhahaysa: "Ilaahu calankii Soomaaliyeed oo midoobe itus." Anigana waxaan ayadii baan raacsanoo waxaan leeyahay: Ilaahayow calankii Soomaaliyeed oo sawir iyo norodba ka furan Ilaahayow itus. Maalin maalmaha ka mida weyne Soomaali waa isku aabe, waxaa waaye waa qaraabe iyo ehel, waa qoon is wada dhalay oon kala qaloonayn, oo Soomaali waa qoys. Horta Soomaali waa hal qoys. Maxaa jira, waa isku eedo, waa isku abti, waa isku dumaashi, waa isku Ilaahay baa saa ka dhigay oo ula gartay. Waxaan kaloo inaan rabaa inaan u mahad celiyo rayidkuu nuglaado nuur iyo waxbarashiyo nasri baan dareemaa. Annaguna nasiibkay waxaan naawalaynaa na hor yaalla maanto, naxligii iyo beentii nabaddiidku uu waday, naxligii iyo beentii nabaddiidku uu waday, kuwii naga xoreeyow codkayaga ku niirsada. Niyadii iftiintoo nabad iyo nolol baa naqi noo horseeday. Ilaahay baan leeyahay dowladdaana ha noo adkeeyo. Maxaa jira, dowladba dowlad baan kusoo jirnay intaan 60-kaa sanoo aan taagnaa, dowladba dowlad bay ii dhiibaysa. Ilaahay rabbigay dowlad la-aan lama naga dhigo. Waxaan kaloo aan usoo sameeyey oo aan leeyahay laba hees baan sameeyey. Hees waxaa iskale walaalahiyo Jabuuti. Maxaa jira, aniga Jabuuti 2000 baan joogay. Waxaan ku sheegaya inaan la kala fogeyn. Waxaa qalbigayga ka go'ila aniga, waxaa qalbigayga ka go'ila gabar Soomaaliyeed oo islaan ah oo aan adugu waxa aan haysan wax badan oo ganacsi ku samaysatee, mindhaa laba diyaada iyo xoogaa bay haysatay. Markaasay subax walba waxay keenaysa markay ukuntu u dhalato, labana ilmaheeday u dubaysay, labana cartay keenaysa oo dhihi jirtay Soomaalida waxa loogu qabto. Marka waxaan ku sheegayaa Soomaali waa isku hal, wallaahi baan meel la kala jirin. Waxaan xasuustaa anigu Ilaahay baa igu sumay Jabuuti oon xorahayna waan tegey 1972-dii baan tegey. Waxaan xasuustaa gabdhaha markii oo ayna arkaan fanaaniinta dadka Soomaalida waa nagu soo yaaci jireen si ay noo taabtaan, laakiin waxaa naga ilaalin jiray askar jendaarma la dhihi jiray oo joogay oo dadka suun la dhacaya. Waxaan xasuustaa hameen aan anigu suunkii isku dhigay, ilaa askarigii dadkii ma kala yaqaanee, mar dambe uu ifiiriyay oo ma adigaa? Markaasaan idhi isku mid baana ma yacni dad la ilaawi karo, aniga ma ilaawi karo taariikhdii maalintii uu yimid madaxweynahooda, Ilaahay hadaaye, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ku xasuustay markii aan aas-aaskii 2000 lagu qabtay Xafladdii Jabuuti yaa fanaaniintu hees tirisay. Heeskaas wuxuu ahaa calool nimiraadka ilaan dadkii waa kala tegay, dowlad la-aan baan 30 sano joognay. Calool nimiraad ka soo celisee Ismaaciil Cumar Geellacaan noqo. Waxaan leeyahay ma hilmaami karo Soomaaliyey, Soomaalida Jabuuti oo aan jeclahay oo muwaadiniinta Soomaaliyey, Soomaali Soomaale baa leh. Soomaaliyey, Ilaahay ha idin tuso nabadda. Wax furaha nolosha waa nabadee, nabadda ku dadaala. Anigu waa idin jeclahay, runtii waan jeclahay, waa walaalahay, waa dadkan waxaa i jeclaysiiyey waagii 72-dii xornimo doonkii iyo waagii annaga ay noo dhigeen gogosha siday yeeleen. Marka annaga qalbigayaga wixii joogay oo dhan ka tirmi mayso. Ilaahay nabad ha ka dhigo, Ilaahay maxay madaxweynahooda ha u daayo. Waa la isbedelaa oo macno male, laakiin yaan la dagaalin. Dagaalka Soomaali baad ka aragta waxa nagu dhacay, waad ogtihiin. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliyay, Soomaali Soomaali baa leh. Jabuuti ha xorowdo. Soomaaliya maxay ahayd nooradku annaga wuu isku maalin baan qaadana, iyagaa noo keenay sharuud. Bal Soomaalinimo intay ka gaadheen sharuud la-aan bay calankii iyagoon suran ayay soo qaadeen. Marka taas waxay ku tusaysaa hees aan anigu sameeyey oo ahaa oon marka horeba kuu sheegay aan ku maskaxdayda aan ka helay oo ahaa waa qaraabe iyo ehel, waa qoonis wada dhalay oon kala qaloonayn oo Soomaali waa qoys. Waxay weye Carte ka hor annagu waanagii halis ku nooleynay, hoggii weynaa eed naga soo bixisheen ma hilmaami karino. Waa hiil walaalay raggii gacanta noo aadsay geelaa horseed u ah. Maanta ay tahay, maadaama ay tahay maalintii iyagoo xafladda ay lahaayeen oo ciidoodii geelaa horseed u ah ee Allaahay ku guulee. Aniga waxaan rabaa laba hees baan soo sameeyey. Labadaas hees waxaa mid iskale Jabuuti, midna waxaa iskale Soomaali weyn. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa ha ka dhigo Soomaali Soomaali siday ahaan jirtay, Ilaahay ha ka dhigo. Waxaa la yiri oo nin baa wuxuu yiri waagii aan joognay, nin wadaniya wuxuu yiri nabarkii, wuxuu yiri nabar wuxuuna gaaro cadow waa u nugnaanaba, naafadii ka kabanoo niyadii hagaagto, nabad iyo nolol baa naqi noo horseeday. Dowladdayada iyo madaxdayadana waxaan leeyahay noolaada, shicibkayagana waxaan leeyahay noolaada. Waxaanan qaadi doonaa labadaa hees, midna Jabuuti baa khaas u tahay, midna waxay u tahay Soomaali weyn oo dhan. Waana mahadsantihiin.